Iyadoo xanuunka isku furanka ay dhibanayaal u noqdeen haween badan oo Soomaaliyeed, ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan arrintaa looga hadlay.
Xilli ay soo badanayaan haweenka la liita xanuunka isku furanka oo ah dhacdo ay haweenku la kulmaan xilliyada dhalmada, ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelina, kaasoo looga hadlayay dhibaatada xanuunkan isku furanka haweenka iyo sida lagu yareyn karo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar oo ka hadashay muhiimadda kulanka ayaa ugu baaqday ragga Soomaaliyeed inay daryeelaan haweenkooda marka ay la kulmaan xaaladda isku furanka.
Marka waa waxay soo sameeyeen ee waqti ka soo shaqaynayeen ayaa maanta alxamdulilah aan faa'iidadeedna u fadhinaa. Fistulaha idinma galaayo, takhaatiir badan oo iiga cilmi badan oo fieldiga ah ayaa ka shaqaysay, ayaa sheegay oo ka shaqaynaysay. Dhibaato weyn waa. Hal dhib keliyaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta Kaltuuma waa aragnaan u malaynaa, Daynile waa kusoo aragnay maalintii aan tegaynay oo takhaatiirta aan soo dhaweynayn. Insha Allah waxaan rabaa inaan arkana markii ay qallinkeeda ay bogsato oo gabdho yaryaroo kuwayga kasii yaryar, 28 jir gabaraa ii weyn aniga, waa ka wada yaryaryihiin. Midaan la sheekaysanaya waxay igu tiri waxaan jiraa 17, 18, 19. Midaa jirtay 32 jir ahayd oo i tiri 12 canugaan dhalay. Intooda badan 80% nimankii waa ka tageen. Taas waxaan u malaynaa annaga naftirkeenna eedda waxaan ka leenahay nimanka yaana saarin keliya, sababtoo meeshan jaahilnimo difonda jirto. Qofkii hadduu ilama aha xaasidnimo inuu sameynayo ninkaas. Hadda waxaa la ii sheegay oo Naciima ii sheegtay gabdhahan isa soo register gareeyo ilaa iyo 200 gaaraya. Naciima isax hooy haddii aan qaldana. Lix gabdhood oo isa soo register gareysay nimankiyaa u diideen consent formka inay saxiixaan, ma la qalaayo dheh. Lix gabdhood a meesha joogto, takhaatiirtina waa baxayaan, servicekina waa calfan waayeen. Sabab lix ninoo qabto khayr Allah sii oon wax fahamsanayna guryaha u joogto. Marka waxaa waaye qalliinka waa important, laakiin prevention inaan sameyno, ka hortag inaan sameyno waa waajibna saaran anaga. Wasaaradda keliya ma aha, hay'adaha noo imaada keliya ma aha, walaalaheen nagu kaalmeynaya inaan daaweeyaan gabdhahaas keliya ma aha, kulligeed waana wada saaran tahay. Waxaan wax laga hortegi karo waa sida TB-da looga hortegi karo, sida looga hortegi karo waxyaalo badan, hooyada dhimashadeeda iyo ilmaha ay dhallaanka. Waxaan waa wax aad iyo aad looga hortegi karo, u baahan in lagu celceliyo gabadha inay raadsato xanaano intaysan dhalin, markay dhasho kadib. Dowladdana waajib ka saaran yahay meelo badan in la gaarsiiyo adeeg caafimaad asaasi ah hooyada iyo dhallaanka. Marka waxaan u malaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan hadday iskaashato waxaa laga gaari karaa meel fiican, waana laga gaaraa haddii Alla idmo.
Isbitaalada Muqdisho ayaa waxaa jiifa dumar aad u fara badan oo la liita xanuunka isku furanka, kuwaas oo qaarkood ay ka carareen raggii qabay. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.